Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii ahaa Rijaalun Sadaquu Maa Caahadu Allah caleyh, dad rag iyo dumar leh oo ka run sheegay Alle subxaana wa tacaala ballankii ay ka qaadeen, naftooda horay, maalkooda horay, noloshoodoo dhan waxay ku dhisneed see diintan u horumarinaa, nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ugu gaargaarnaa. Walaalayaal, Abubakar radia allahu canhu ayaan soo aragnay naxariistiisii iyo wanaaggiisii iyo khayrkiisii iyo cilmigiisii iyo suu nebiga sal slam ugu gargaaray. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu awooddiisii, xooggiisii, cadaaladiisa, xukunkiisa, siyaasaddiisa, waxa weeye suu jeeshkii u sameeyey ayaanu ka soo hadalnay. Waa tii Cumar radia allahu canhu la dilay asagoo salaada u taagan, kadibna uu dhintay. Lix nin ayuu uga tegay xaaladda inay doortaan khaliifka ku xigo. Halka maanta waxaanu ka geli doonaa alkhaliifatu athalith, khaliifka saddexaad oo ah Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Waxaana la joogo maantay Sheekh Anas Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
شكرا. الحمد لله والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Cuthmaan ibnu Cafaan Dhunnuurayn. Cuthmaan ibnu Cafaan waa saxaabi jaliilah, ka mida saxaabiyiintii saabiqiinta ahaa ee diinta Islaamka wakhti hore soo galay. Cuthmaan marka la sheego, waxaa dadka taariikhda yaqaana dhegtooda ku soo dhacda sadaqadii badnayd ee uu la bixi jiray. Waxaa dhegtooda ku soo dhacda xishoodkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay ee uu yidhi: "Ninay malaa'igtu ka xishooto miyaanan ka xishoonayn?" Waxaa qalbigooda ku soo dhaca sidoo kale Dhunnuurayn inuu ahaa labadii gabdhood ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ruqaya iyo Umu Kulthuum, inuu guursaday. Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishamsi wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii wakhtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaray ayagoo yar diinta Islaamka qaatay. Cuthmaan wuxuu dhashay dhalasho ahaan 6 sana marka laga joogo caamul fiil, wuxuuna ku dhashay Daa'if. Markuu soo islaamay, wakhtigii islaamnimadkiisa, waxay sheegaan asxaabu siyarka oday adeerkii ahaa oo la dhihi jiray Alxakam ibnu Abilcaas inuu geed ku xidhay oo uu yidhi: "Atargabu can millata aabaa'ik? Ma nacaysaa aabbayaasha diintoodii oo diin cusub oo muxdatha ma raacaysa?" Markuu arkay salaabadiisa iyo adaygiisa, yuu iska sii daayey. Intaa wixii ka dambaysay waa ka quustay, isagu waa ka tegey. Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah waxaa weeye dulhijratayn, laba jeer buu hijrooday: hijradii hore ee Xabasho loo hijrooday iyo hijradii dambe ee Madiine loo soo hijrooday. Cuthmaan wuxuu guursaday gabadhii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Ruqaya. Qabla alislaam buu, qabla albicthuu guursaday gabadha. Markii yacni ay adkaatay hawshu, yaa iyadii isagu waxay u hijroodeen Xabash, ardulxabash bay u hijroodeen. Cuthmaan markuu ardulxabasha waxoogaa joogay, waa soo noqdo, wuxuu ku soo noqday Maka. Maka markuu imaaday, haddana mar labaad buu hijrooday, Madiinuu u hijrooday. Madiine marka la tegey, Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah ganacsaduu ahaa intuun soo islaamin iyo markuu soo islaamay kadib. Waxaa jiri jiray Madiina ceel ku yaalay oo Bi'ru Ruuma la dhahayay. Muslimiintana markaas waa lasoo hijrooday, waxaa imaaday muhaajiriintii, baahi badan baa biyo loo qabay. Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man xafara bi'ra Ruuma falahu aljanna." Ceelka Ruuma qofka qoda janna u sugnaatay. Cuthmaan ayaa intuu qoday ceelkii yuu muslimiinta u waqfay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, ghaswatu Beder markay dhacaysay ee xaaskiisii Ruqaya xanuunsatay, isagoo gabadhii yacni haya oo ay xanuunsanayso yuuna Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii aadeen. Dagaalkii markuu soo dhammaaday, ay bishaaradii timaaday guushii muslimiinta, isagoo markaa gabadhii ay geeriyootay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriyey kadibna Umu Kulthuum.
Riwaayaadka qaar waxay sheegaan inqitaac ku jiro inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam in haddaan mid saddexaad lahaan lahaa waan u guurin lahaa mar kale Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan, Caaisha waxay tihi maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo fadhiya yaa waxaa u imaaday Abubakar, isma ururinin. Waxaa u imaaday Cumar, nabigu isma ururinin. Cuthmaan markuu soo galay yuu nabigu waxoogaa maradii haahaabtay oo markaa yacni wixii markaa meeshii yacni uu fiiriyey, uu maradii isku qabtay meeshii markaa ka bannaanayd. Fakhid iyo saaq labada waa la yidhaahdaa. Markaas Caaisha waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, Abubakar baa kuu soo galay, maadan dhaqaaqin. Cumar baa kuu soo galay, maadan dhaqaaqin. Cuthmaan baa kuu soo galay, markaasaad dhaqaaqday. Maxay tahay, tiri, cilladu? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi xadiidka mashhuurka: alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ika. Cuthmaan radia allahu canhu ardaa wuxuu ahaa nin xishood badan.
Waa sida.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa uu u soo galay ee uu maryaha isku qabtay ee Caaisho weydiisay, yaa wuxuu yidhi waa nin ay ka xishooto malaa'igtuye, anigu miyaanan ka xishoonayn?
Maasha sax.
Cuthmaan sheekhana waxaa lagu yaqaanay sadaqada badan.
Allahu akbar.
Cuthmaan maalinkii Bi'ru Ruuma oo baahi muslimiintu jiraan oo magaaladii culays la soo saaray oo ceel iyo biyo loo baahan yahay, yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi yaa waqfaya?
Waa tii Roma haddee.
Cuthmaan baa ceelkii intuu gaday xoolihiisa dhaafiyey.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Xoolihiisa intuu dhaafsaday sidii janna ku helay.
Allahu akbar.
Cuthmaan mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi jeysh alcusra oo ciidankii Tabuuk aadayey, qofkii qalabeeya janna u waajibi.
Waa tii uu dhammaan.
Falahu ljanna, Jannu helaya. Cuthmaan baa qalabeeyey.
Allah.
Abu Hurayra wuxuu yidhi Cuthmaan laba jeer buu janno gatay.
Laba jeer.
Laba jeer buu janno gatay. Mar waa markii Bi'ru Ruuma loo baahnaa, uu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi qofkii ceelkaa gadaa jannuu heli.
Waan gartay.
Cuthmaan baa sameeyey.
Waan gartay.
Maalinna waa maalinkii dambe ee jeyshul cusra uu baxayey, ciidankii Tabuuk aadayey.
Weliba masaafada Tabuk aad ba u dheer.
Aad bay u dheerayd. Nabiga calayhi salatu salaam xoolo badan markuu u keenay yaa wuxuu yidhi maquuladiisa mashhuurka ahaa: maa dara Cuthmaanu ma bacda alyowm. Wax dhibay ma jiro Cuthmaan maanta wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeya.
Xoolaha uu la baxay iyo xoolaha badan uu la baxay.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Cuthmaan sheekhana wuxuu ku caanbaxay sadaqada iyo xishoodka.
Allahu akbar.
Waxyaabaha isugu imaaday waxaa la yidhahdaa saxaabi isugu imaaday waa yar tahay, qof qof sida Abubakar oo kale ah mooye.
Waan gartay.
Cuthmaan nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo taagan yuu wuxuu yidhi: Uxuday sugnow, waxaa ku yani dushaada ku sugan nabi iyo sadiiq iyo laba shahiidaan, oo loo jeedo Cumar iyo Cuthmaan.
Cumar iyo Cuthmaan, waa sida.
Mar casharatulmubashiriin biljanna ka mid ahaa oo nabiga calayhi salatu salaam uu ku tiriyey inuu casharatulmubashiriin biljanna ka mid yahay.
Waa sax.
Mar wuxuu ahaa thalith khulafaa'i raashidiin oo qofkii yacni saddexaad ee khulafaa uraashidiinka ka mid ah.
Waa sida.
Dadkuna nabiga calayhi salatu salaam u dardaarmay in sunnadooda la qaato oo la raaco ah.
Ayuu ka mid yahaa. Calaykum Bisunnati wa sunnati khulafaa'i raashidiin almahdiyiin.
Ayuu ka mid yahay. Labada jeer een sheegnayna labadaba nabiga calayhi salatu salaam jannu heli buuri qofkii sameeya, labadiiba isagaa sameeyey.
Maasha Allah.
Cuthmaan waxaa ku kulantay sife la yidhi qof ay u kulantay ma leh, laba gabdhood oo nabi yuu guursaday Abubakar Ayuu guursaday Cuthmaan radia allahu canhu ardaa.
Ayuu guursaday. Cuthmaan Haddee markii mid ka dhimatay, mid kalena Ilaahay Nabi slam u guuriyay.
U guuriyey, u xuskiisaba.
Waa sida, nacam.
Nabiga calayhi salatu salaam maalin isagoo fadhiya, xadiidka Abaa Muusa Alashcari yaa wuxuu nabigan maalin bawaab u ahaa.
Waan gartay.
Xadiidku ugu dheeraa wuxuu yihi Abubakar baa soo garaacay albaabka. Nabiga waxaan idhi Abubakar baa bannaanka taagan. Wuxuu ihi u idan, jannana ugu bishaare.
Allahu akbar.
Wuxuu yidhi waan u idnay, jannana ugu bishaareeyey. Nabiga jambigiisu fadhiistay, meel ceeluu fadhiyey meesha. Wuxuu yidhi ag fadhiistay. Waxaa imaaday Cumar, albaabku soo garaacay. Waxaa rasuulka ilah Cumar baa bannaanka taagan. Wuxuu yidhi u idan, jannana ugu bishaaree. Markaasaa wuxuu yidhi u idnay, jannana u sheegan, ugu bishaareeyey. Waa soo dhaqaaqoo nabiga dhankiisa kaluu fadhiistay. Marka wuxuu yidhi ninka la dhihi jiray Abaa Muusa Alashcari, nin walaalkeen oo isagoo weysaysanaya, kaasaa waxaan idhi maanta hadduu nasiib leeyahay maantuu imaanayaa, si jaaniskan waxoogaa jannada uga faa'iidaysto la isugu bishaaraynayo.
Wuu imaan doonaa. Waa sida. Waa sida.
Wuxuu yidhi albaabka qofkii saddexaad soo garaacay wuxuu noqday Cuthmaan. Markaasaa rasuulka Ilaahi oo Cuthmaan baa bannaanka taagan. Wuxuu yidhi u idan, jannana ugu bishaaree, calaa balwa tusiibu, dhib iyadoo balaayo asiibi doonto, jannana ugu bishaaree.
Waan gartay.
Markaas wuxuu ugu bishaareeyey, waa soo galay meel ayaga. Wuxuu yidhi meesha markay buuxsantay yani dhanka kale ku uu fadhiistay.
Waan gartay.
Raawiga xadiidka wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayib wayaa la yidhaahdaa, qabrigoodan ku awelay buuri. Labadan kale nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii xujrada lagula aasay ku dhegan isaga, laakiin
Wuu ka soo horjeedaa oo dhinaca Baqiic buu ku aasan yahay.
Dhinaca Baqiic buu ku aasan yahay. Marka qabrigooda ayaan ku awilay, ayuu yidhi.
Waa sida.
Marka Cuthmaan janno ayaa loo sheegay dhowr jeer. Cuthmaan khilaafadiisa, Cumar ibn Alkhadaab, siduu sheekhu sheegay, markuu ninkii toorida ku dhuftay ee Cumar, ninkii dabiibkaa loogu yeedhay, dabiibkii caanaha uu afka ka siiyey, yaa caanihii waxay ka soo daateen meeshii toorida ka geliyey ninkii.
Sax wey.
Markaas ayuu Cumar wuxuu yidhi lix nin oo lixdii Nabi calayhi salatu wasalaam ka dhintay ayagoo uu ka raadi yahay yaan idiin qori. Lixdaa wuxuu yidhi mid ha laga doorto. Lixdaas ayuu ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Lixduna bilmunaasaba waxay ka mid ahaayeen casharatu almubashariina Biljanna.
biljanna.
Ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibn Cawf yaa shir hogaamiye noqday. Isagaa marka shirki guddoominhayey. Marka iyaga qayb isu tatanaasuleen. Markii dambena muslimiintan weydiin ayuu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan arkay in Cuthmaan dadku ay u bateen.
Waa sida.
Cuthmaan sidii baa lagula mubaayacooday, khaliifkii muslimiintu noqday laga soo bilaabo 23dii, sanadkii 23dii hijrada marka laga joogo 35tii.
waqtiga Waa sida. Allahu akbar.
Waktigii Cuthmaan futuuxaad badan iyo injaazaad badan baa dhacay. Muslimiintu marka dirwa meesha ugu sarraysa waktiyaday Gaareen ayay ka mid ahay.
ayay gaareen. Waa sida.
Waktigiisa waa waktiga lagu duulay Qubrus, hataa ciidankii koowaad ee bad ku duulay ee muslimiin ah waktigii Cuthmaan ayay dhacday.
Oo Gabadhii Umu Xaram ee waxa weeye la socotay.
Umu Xaraam bintu Milxaan.
Waa sida.
Waxaa kale Cuthmaan radia Allahu canhu ardaa waktigiisii uu aasaasay labada masaajid inuu waasiciyey.
Masjidkii Madiina iyo xaramka.
Masjid Nabawiga iyo xaramka, xaram Maki iyo xaram almadani.
Labaduba waa waasiciyey.
Labada waa Waasiciyey.
Maasha Allah.
Markaasuu wuxuu ku daray aadaanka jumcaha, aadaanka labaad, labada aadaan ee la aadaamo.
Sax wey.
Aadaanka koowaad Cuthmaan ayaa jidayaa la yidhahda, wuxuu dadkiibaa batay, marka si loo ogeysiiyo microphone ma jirin.
microphone ma jiraan in si loo ogeysiiyo.
Ayib, ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isgaarsiin markaasi ma jirin.
Maasha Allah.
Marka wuxuu ka dhigay laba aadaan buu ka dhigay.
Waa sida.
Cuthmaan injaaska ilaa hadda muslimiinta aan la halmaamaynin weligii waa kitaabka Rasmul Cuthmaani la yidhaahdo ee masxafka ah een akhrisano, iyadoo kutubo badan jiraan oo kuwo badanoo yani dadba ay akhrinayaan riwaayo wax kala duwan akhrinayaan oo saxaabi hebel baa saa ii sheegay laleeyahay.
riwaayo kale,
Intuu saxaabadii isu keenay iyo wuxuu yidhi hal kitaab ha la qoro. Raggii markuu maray kutubtii kitaabkii la qoray, yaa markaas kitaabkii baa loo qaybiyey manaadiqdii muslimiinta.
Amsaartii.
Amsaartii baa loo qaybiyey.
Waa sida.
Ilaa hadda Rasmul Cuthmaani ayaa la yidhaahdaa.
Kitaabkii asaga waagii uu jamciyey, nacam.
Kitaabkii isaga ahaa. Cuthmaan wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yani khilaafadii uu sheegay isaga ka dambeysay muddadii u dheerayd khaliifka hayey buu ahaa.
Waa sida.
Khilaafada nabiga calayhi salaatu wasalaam dowladdiisa waxay yani burburtaa la yidhahda dowladdii nabiga alayhi salaatu dhammaatay Waktigii yani Cali Xasan intii u dambeysay oo 40kii sano yay ku dhammaataa la yidhahda.
dhamaatay. Waa sida. Yay ku dhamaatay waqtiga.
Cuthmaan 12 sano ayuu ka qaatay xadigii u badnaa.
Asaga qaatay.
Isagaa qaatay.
Waa tii haddii xadiiska nabi slam uu yidhi khilaafatu bacdi 30 sana.
30 sana.
30 sano.
Marka 12 sano waxaa hayey Cuthmaan baa hayey.
Waa sida.
12kaas sane uu hayey muslimiintu waxay gaadheen dirwadaas ayay gaadheen oo waddankan hadda Azerbaijan iyo Armenia xataa waqtiyada iyo Qubrus waqtiga la gaadhay wey.
Waa sax. Qubrus waa inta waa Yurub iyo waxa waa meelaha jaziirada.
Yurub, ha, jaziira meesha iridka laga gala wey.
Andalus. Waa sida, waa sida.
Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu ardaah markuu muslimiinta soo hogaamiyey, niman thuwaaro markii dambe ku kacay oo ninka Cabdullaahi ibnu Saba taariikhda markay sheegay khawaarijta ay ku kaceen iyo Madiine ku heleen, Madiinay oogu imaadeen.
Sax wey.
Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa lagu xasuustaa markii Madiina loogu imaaday, saxaabada qaar baa waxay dhaheen raggan aan la dirirno, waana iska dhicin karaa.
Waa sida.
Marka Cuthmaan wuxuu aniga daraaday dhiig loo daadin mahayo. Ayaguna way ku dhegeena, waxay dhaheen iscasil. Markaas wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yacni i yidhi Ilaahay inuu qamiis kuu xiraa laga yaabaa, haddii la damco in lagaa siibo ha aqbalin.
Sax wey.
Dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan haystaa ayuu yidhi.
Ayuu haystay.
Maalin maalmaha ka mid oo intay go'doomiyeen hareeraha ay ka mareen, yaa wuu dhawaaqo, wuxuu yidhi, wuu u dhawaaqay: anshudukum billaah walaa anshudu ilaa asxaaba Muxammadin. Waan idin dhaarinhayaa, dhaarinna mahayo ilaa asxaabta Nebi Maxamed mooyeen. Markaasuu sheegay maxaasintii iyo wanaaggii muslimiinta uu ka soo sameeyey oo ugu horrayso bi'rulmacuun, bi'ru Ruuma uu waqfay iyo ciidankii jeyshul cusra ee uu diyaariyey. Kaasuu wuxuu yidhi maanta anigana Biyaa la ii diidaya, biyo in loo keeno ayay u diidanaayeen.
Ayay u diideen. Asagana saasuu sameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar.
Asagana saas ayuu sameeyey. Madiina marka uu ku xoog badan yahay, isagoo dhiig ka cararahaya Ayuu diiday.
Qaatalahum Allah. ayuu diiday. Watii Cali uu yidhi ilmaheygii ilmihiisa u diray.
Cali marka wuxuu usoo diray Xasan iyo wiilal dhal usoo diray, uu yidhi biyaha u geeya.
Xasan
Biyaana loo geeya Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu ardaah. Markii la dilay ee meesha lagu dilay ee la isdhowray, yaa markay asxaabtu ka sheekeynayeen, yani wuxuu shicirka waxaa tiriyay ninkii la dhihi jiray Xasaan ibnu Thaabit radia Allahu canhu ardaah, oo raggii gabayaaga ahaa ee asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, yaa gabay tiriyey.
Waan gartay.
Fakafa yadayhi huma aglaqa baabahu wa ayqana ana Allaha laysa bigaafilin.
baabahu Allahu akbar.
Yacni albaabkiisa intuu iska xidhay yuu wuxuu diiday in meeshii dagaal ka dhaco. Gacmihiisii waa laabtay.
Ana
ana Allaha laysa bigaafilin. Rabbi subxaanahu wa tacala inuuna halmaansanayn Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo sooman oo kitaab Qur'aan akrinaya yaa meeshaa lagu dilay.
Allahu akbar. Asagoo ka cararaya fitnada.
Markay Isagoo fidna ka cararaya, Qur'aan isagoo akrinaya oo kitaabku hor yaallo, haddana sooman, yaa meeshaa lagu dilay.
Waa sida. Waa sida. Maasha Allah.
Dhibkii muslimiinta, yani dilkii Cuthmaan, fitantii ku bilaabatay waa socotay.
Waa socotay ilaa
Markaas waxay dhaheen taa waxaa u daliila Cuthmaan wuxuu ahaa albaabkii koowaad ee furmay ayuu ahaa, radia Allahu canhu ardaah.
Albaabkii koowaad oo furmay. Allah Naxariisto, radia Allahu canhu wa ardaah. Sheekh, adagana waxa weeye Allah ka abaalmariyo.
Aamin sheekhna.
Cuthmaan taariikhdiisu aad bay u dheer tahay, laakiin intaas aad soo koobtay waxa weeye si fiican baad noogu soo koobtay waqtigii laga bilaabay ilaa waqtigiisi dambe oo la dilayay.
Way dheer tahay.
Allah ha u naxariisto, ka raali noqdo, waana mubashir biljanna.
Janna.
Dhammaanteenna kuwo ku daydo saxaabada Alle subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.